Waayahay, war deg dega ayaan idin wadaa. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ka goostay maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana isku dhiibay maamulka Somaliland. Haddaba tirada xildhibaanada ee goostay ee Hargeysa iska dhiibay iyo waxyaabaha ay u sababeeyeen waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa maamulka Waqooyi Bari in xildhibaano koox ah weliba ay hal mar iscasilaan, islamarkaana ay maamul ka soo horjeeda ay iska dhiibaan. Somalilandse maxay kusoo kordhinayaan oo faa'iido u ah in ay mas-uuliyiin u yeedhaan, oo weliba aan ogsoonahay in waxyaabaha lagu qancinayo ay ugu horeyso dhaqaale fara badan? Mid iyo labo ayaan iyadana ka dul istaagi doonaa. Maamulka Waqooyi Bari maanta kulan deg dega ayay ka yeesheen xukunka lagu fulinahayo saraakiishii Somaliland ee muddada dhowrka sanaha ku xidhnayd magaalada Laasacaanood ee lagu qaqabtay dagaalkii Gooja Cadde. Arrintan shacabka Waqooyi Bari iyo dadka Soomaaliyeedba isha ayay ku hayeen sanadihii ugu dambeeyey, waxaana la sugayay xukunka maamulka Waqooyi Bari ay ka soo saaraan saraakiisha dhibaatada, dulmiga, xasuuqa u geystay dadka reer Waqooyi Bari. Baarlamaanku maanta kulan ayay ka yeesheen, dood dheer ayay ka galeen, go-aano ayayna laga doodayay ku saabsan sidii maxaabiistaas, weliba saraakiisha iyagu ka dambeeyey xasuuqii Laasacaanood, laga qaadan lahaa. Bal iyadana waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, go-aanka xukuumadda Firdhiye iyo weliba dooda baarlamaanka iyo waxyaabaha la go-aamiyey ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa askari gaadhi Noohaa wata oo weliba uu ku buufsan yahay raangiga ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo maanta la sheegay in uu iska dhiibay ama isku dhiibay ciidanka Somaliland. Askarigaas iyo waxa uu ahaa iyo waxa ka jira sheegashada ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa maxay tahay sababta maamulka Waqooyi Bari loo kala furfuraya ee Somaliland ay kolba qof uga yeedhanayso. Maamulka Waqooyi Bari naftirkiisa maxaa gacmaha ka haya in la kala furfuro maamulka Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeed oo looga yeedho siyaasiyiinta oo la qanciyo, xilal iyo lacagba la siiyo? Maxaa iyaga naftirkooda gacmaha ka haya? Maxay tahay sababta iyaga naftirkooda ay tallaabooyinka u qaadi waayeen? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe xubno tiradooda lagu sheegay shan xildhibaan oo weliba isku beel ah, isku gobol ah, isku deegaan ah ayaa la sheegay inay iscasileen, islamarkaana ay isku dhiibeen maamulka Somaliland oo ay iska casileen xubinnimadii xildhibaannimo ee maamulka Waqooyi Bari. Shantaas xildhibaan waa beesha Warsangeli, waa gobolka Sanaag oo keliya, meel kale kama aysan ibaanin. Shan xildhibaan oo xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ah ayaa isku dhiibay maamulka Waqooyi Galbeed, halkaas ayay iska xaadiriyeen. Waa shan xildhibaan. Waxaa kasii horreysan ogsooneyn Fahiima Yuusuf Quuje oo iyadana xildhibaanad ahayd, reer Waqooyi Bari ah, walow aysan Warsangeli ahayn, laakiin xildhibaanada Waqooyi Bari oo Dhulbahantaa bay ahayd, iyadu way kasii horreysay. Xildhibaanadan isdhiibay ayaa la sheegay in ay qaarkood u sababeeyeen maamul xumada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo taladii afduubtay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Hase ahaatee xogo hoose iyo dhinacyo kala duwan oo aynu xog ka raadinay waxay tilmaamayaan in xildhibaanadan ay markii horeba ahaayeen basaasiin Somaliland ay ku soo darsatay maamulka Waqooyi Bari oo ay Somaliland u shaqaynayeen, kadib markii ay ku guuldaraysteen kala furfurka bulshada, kala daadinta ciidanka iyo in ay Somaliland saameyn ku dhex yeelato maamulka Waqooyi Bari ayaa la yidhi waxaad yeeshaan idinku iscasiloysa soo dhiiba. Sidaas ayaana ugu dambayn ay isku soo casileen baa la leeyahay. Waa xogo badan oo dhinacyo kala duwana oo aynu helnay ayaa tilmaamaya in iscasilaadoodu aysan ku koobnayn oo keliya dhaqaale iyo xil loo ballan qaaday, markii horeba ay ahaayeen basaasiin Somaliland ay meesha kusoo darsatay xilligii adkaa ee maamul uusan ka jirin Waqooyi Bari ee dadku ay kala daadsanaayeen. Si kastoy noqotoba, shantaasi xildhibaan.
Ayaa iska dhiibay Somaliland oo iska casilay xubinnimadii xildhibaannimo ee maamulkaasi Waqooyi Bari. Haddaba waxaa la isweydiinayaa marka, shan qof oo tegey ama lix qof oo tegey saameyn intee la-eg bay ku yeelan kartaa jiritaanka iyo fikirkii maamulnimo ee Waqooyi Bari? Markaan qiimeyno, wax saameyna oo ay ku yeelan karto ma jiro, sababtoo waa qof tegey oo isagu iska tegey. Dhulkii lama uusan tegin uu xildhibaanka u ahaa, bulshadii uu xildhibaanka u ahaana lama tegin, labadaba waa ka tegey. Midu waa la dhihi karaa, waa la dhaliili karaa maamulka Waqooyi Bari oo waa la dhihi karaa: war idinku maxaad u furfuri laadihiin maamulkaa kale oo dad uga yeedhan laadihiin? Maxaad brobaganda u abaabuli laadihiin sida Somaliland ay abaabulayso kale oo u dhihi laadihiin askar baa isku soo kaadhiibtay ama gawaari dagaal baa isa soo dhiibay ama nin siyaasi ah isa soo dhiibay aad u dhihi laadihiin? Waa la dhihi karaa, waa lagu dhaliili karaa maamulka Firdhiye. Hase ahaatee laguma dhaliili karo qof tegey muxuu u tegey. Qofka tegey isagaa tegey, dadkii uu xildhibaanka u ahaa waa joogaan oo waa reer Waqooyi Bari, deegaankii uu ka tirsanaana waa Waqooyi Bari, labadaba Waqooyi Bari wey. Marka isagu hadduu tegey, isaga iyo dharkuu qabay buu Hargeysa la tegaya. Lama tegin dadkii oo dhan oo ma kaxaynin oo ma rarin, dhulkii intuu duuduubtay ma qaadanin oo lama tegin. Waa inay marka dadku ay sidaa u ogsoonaadaan. Dadka aadka u hadlaya leh waa la furfuray, waa la burburay, maamulka waxba ma noqonayo. Iska daa isagee, hadday wasiiro tagaan maamulku waxba ma noqonayo. Wuxuu noqonaya ma jiro. Maamulku wuxuu keliya wax noqonayaa markii waxa weeye la burburiyo midnimada shacabka oo maamulkani uu ka dhashay. Maamulku wuxuu ka dhashay midnimada shacabka Waqooyi Bari iyo dadaalkii ay bixiyeen dadka reer Waqooyi Bari. Siyaasigu iyadoo dadku ay halgamayaan oo ay dadaalayaan oo dhaqaalaha bixinayaan ayuu siyaasigu isagu meel kale joogay oo dhaqaale meel kale ka qaadanayay oo raggii kasoo horjeeday la shaahaynayay. Marka waa inay dadku ogsoonaadaan maamulku shacabkanuu ka dhashay. Haddii shacabku iyagu ay ku talagalaan amaba laga dhex abuuro wax aan macquul ahayn, yes, ha, laakiin maamulku waa siduu u dhismay, wuu jirayaa, waa joogaa, ciidan buu leeyahay, taageeruu leeyahay, dhul buu leeyahay. Qof tagay iyo laba iyo saddex iyo 100 qof oo tagtay waxba kama bedelayaan. Somaliland maxay usoo kordhinaysaa? Somaliland waxba uma soo kordhinaysa, way ku khasaaraysaa. Qof kasta oo maamulka ka soo taga oo horey uga aragti duwanaa Somaliland lacag bay ku bixinaysaa. Tusaale ama dhahnaba $200,000 baa la siiyay aan dhahno, ilaan ka yar qof aqbalaya ma jiree, waa waxa ugu yar. Hadduuba masiir aad gadanayso, $200,000 waa waxa ugu yar. Haddii kale $500,000 baan dhahno inay ugu talagashay, 1 milyan ba dheh, badi $1 milyan inayba ugu talagashay kasoo qaad in siyaasiyiin ay ku gadato oo ay leedahay waxbay soo kordhinayaan, ama ayba tashuush ku gelinayso dadka shacabka midnimadooda ee reer Waqooyi Bari iyo jiritaankooda ay mugdi ku gelinayso. Ama dhahnaba 1 milyan baad bixisay, halka milyan maxay soo kordhisay? Marka 10 qof baad la timaaday oo kuu soo xarootay, haye, 10 kale haddana doonatay oo milyan baad ku gadatay. Maxaad horumar ku samayn? Maxaad bulshadii reer waqooyi, waxa weeye reer Waqooyi Galbeed aada wax ugu qaban haddaad adigu laaluushun dadun aad kusoo gadato? Ma dad baa la wada iibsan karaa? Ma harti oo dhan baa la gadi karaa? Harti oo dhan ma la iibsan karaa? Iyo weliba fiqishinigoodii oo iswata ma la iibin karaa oo lacag lagu iibiyo ma la helayaa? Somaliland marka wax saamayna oo isoo kordhinaysa ma jiro oo hadalhaynta maalmaha taagan, maalmaha yar hadalhaynta taagan aan ahayn oo isoo kordhin male. Bale weliba khasaare weyn oo dhaqaale ayay Somaliland ku gelaysaa tallaabooyinka furfurka waxa weeye bulshada aan iyaga ogolayn, bulshada aan ogolayn. Marka khasaare weyn bay ku tahay Somalilandna waa middaa. Intaa markaan kaga imaado, baarlamaanka Waqooyi Bari maanta way fadhiisteen, kulan bay qaateen, waxaana laga aarinsanayay mooshin ah go'aanka laga qaadanayo saraakiishii dambiilayaasha ahaa ee dadka reer Waqooyi Bari xasuuqay ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Gooja Cadde dagaalkii raggii lagu qaqabtay go'aanka laga qaadanayo ayaa laga doodayey.
Dood adag ayaa laga yeeshay. Rag ka mid a xildhibaanada ayaaba soo jeediyey lama tooganayo, lama taabanayo, sidan lama yeelayo. Horta go-aankan aniga aragtidayda horta in hadda lagu degdega ma qabo, in la toogtana hadda ma qabo, laakiin way u baahan tahay in go-aan maxkamadeed laga soo saaro. Go-aan maxkamadeed tiirkaa la istaajiyo malihi, sababtoo rag kale oo boqolowyaa ayaa xaggaa ku xidhan Hargeysa oo weli gacanta lagu hayaa. Waa wiilal Soomaaliyeed oo naftirkooda kii dhintay soo noolaan maayo, in la iska cafiya waan qabaa, laakiin haddaysan xataa la cafinaynin nimanka dambiilayaasha ee dadka xasuuqay, in la hayo oo maxkamaddu intay weliba xukunto, dil toogasho ku xukunto, haddana la hayoon la taabanin waan qabaa. Sababtaa midka kale ayaa berita ku cabsanaya oo cabsi ay gelaysa oon kusoo dhiiranaynin in weerar uu kusoo qaado deegaan uusan lahayn. Marka in la xukumo waan qabaa, laakiin in la toogta ma qabo. Maamulka Firdhiya iyagu waxay rabaan in la toogtaba. Go-aanka hooseen waxa way soo gaadhay waxay tilmaamaysaa in Firdhiye iyo Cabwaan ay dhaheen waa in la toogtaa saraakiisha ugu sarreeya. Taasi dib ha loo dhigo. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay ku degdegina. Maamulka waxaan leeyahay taasi hayaan lagu degdegin. Saraakiil baa xidhan, rag baa xidhan kale, haba yaraadaan tiradooda ha yaraatee, rag badan baa xidhan oo boqolowyaa. Raggaas inta waxa weye go-aan ama maxaabiista la isku babedelanayo, inta soo hadha hadhowta si uun go-aan laga gaadhay, maxkamaddu go-aan ha gaadho, ha la xukumo, laakiin meel ha lagu hayo oo xukunkooda yaan waxa weeye fulis laga dhigin. Taasina waa middaa. Intaasi markii aynu ka imaano, waxaa aad la isku weydiinayaa oo marar badan la weydiinayaa maxay tahay sababta loo arkayo mar kasta qof reer Waqooyi Bari ah oo leh wuxuu iska laleeyahay wuxuu iska dhiibay Hargeysa. Hargeysadan maxaa yaalla? Hargeysadan waxa yaallee baas muxuu yahay? Hargeysa inay dadkan iska dhiibaan waxaa ka shaqaynaya maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Dadkan waa la sagootinayaa, dadkan waa la sagootinayaayo, Harti dhexdiisaa sagootinaye, il gaara ha lagu fiiriyo, ha la hayo. Muuqaalkaas waa muuqaal xasaasi ah, sida loo sagootinayo, doorka Deni uu qaadanayo, waa muuqaalkeena dambe. La soco, yuusan ku dhaafin Warsan TV qaybta YouTube-ka.